Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan channelka Daamisana Cabdulla Cumar. Waxaan idinkaga mahad celinayaa mar labaad, idinkugu soo mahad celinaya, idinkugu soo celinayaa inaad kuna gaarsiiseen, insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Inkastoo aan arkay dhalinyaro fara badan aysan waxaan danaynin. The reason why aysan u danaynin waxa weeye, waxay rabaan waxa weeye chartka in loo calaamadeeyo maanta oo dhan. Ma oga waxyaalahan inay ka qiimo badan tahay chartka lagu calaamadeynayo. Laakiin nevertheless way ogaan doonaan an insha Allah waqtiga rabta ha noqotay, way ogaan doonaan. Markay ogaan doonaanna, Ilaah hadduu yiraahdo, way isku soo laaban doonaan YouTube-kan, sababtoo ah the only YouTube Soomaaliya oo ka hadla waxaan psychology arrimahan iyo waa aniga. Saad karta ma qof kale oo ka hadla haba yaraatee ma arkaysid. Dhammaantood waxaa lagu leeyahay, oh, sidaa maskaxdaada rabtaa inaad, haddaa rabto inaad maskaxdaada controlshid, wax yar risk garee. Haddaa rabto inaad maskaxdaada controlshid, istaraatiijiyadaas trade garee, bangiyada la trade garee. Maalin waxa dhacday, yar ayaa ii yimaaday, wuxuu dhahay, "Niyahow, tala isii." Markaas waxaa ku dhahay, "Niyahow, taladaada waxa weeye maskaxdaada dhis suuqa markaad inta ku jirta." Markaas uu dhahay, "See maskaxdaada? Waxaan waxa la yirahdo maskax la dhisay haba yaraatee ma jirto. Chartka waxa iga tus, ani chartka kuma laho, ani chartka maskaxdeena anaga wax nagama gelin," uu dhahay. SMC aa trade gareyna, bangiyada la trade gareyna anaga, and then bangiyada markaa la trade gareyno, maskaxdeena wax nagama gelin. Bangiyada dadka suuqa ugu waaweyn lacagta oo soo gelaya ayaa la trade gareyna. I was like, trading ma ahan chartka keliya, waxa ugu muhiimsan waa maskaxda. The other thing waxa weeye, dadka badankood, saad garata, dadka badankood waxan waa boring stuff. Dadka badankood ma arkaysid inay jecel yihiin. Xitaa dad ka hadla, xitaa dadka way la murmayaan. Sababta ay kula murmayaan waxa weeye, fikrad ay ayagu aaminsanayeen ayaa ka hor imanaya. Kuleeyahay, fikradaas aaminsantihiin kama shaqeynayso suuqa. Do you understand? So it will be hard inuu qofki inuu maqlo waxaan aan ka hadlaya. Laakiin haddii chartka ahaan lahayd, they could have resonated with me, xoogaa isfahmi lahayn, soo fahmi. Laakiin sababta isku fahmi weyn waxa weeye, maskaxdooda ay suuqan kula jiraan iyo maskaxdan suuqa aniga kula jiro waa two different perspective iyo mise two different maskax. So it's gonna be hard. So insha Allah video waxaan ka hadli doonaa mentally recovering from drawdowns. Drawdowns waa losing streakska, khasaaraha markaad ku dhex jirto, sidee maskaxiyan loogula soo laabtaa. Okay, first of all, accept and detach. Aqbal, farahana kala bax, aqbal, like detach yourself from this money, this monetary value aad arkaysid. Maybe $4,000 khasaartay, maybe $5,000 khasaartay. Accept, aqbal, and detach yourself from that, and then clarity helaysaa maskaxdaada, perspective cusub aa kuu furmay, indha cusub aa kuu furmaysa. Laakiin haddaa maanta lacagtii haysatid, lacagtii bisaad arkaysaa, xanuun marka mar walba lacagtii arktid, xanuunkii soo xasuusanaysaa. Soo aad karta ma losses happen, khasaarayaasha way dhacdaan, soo fahmi. Dadka ugu khatarsan xitaa way arkaan drawdowns. Ani aad arkaysin, every single day nafsadeeda waa la dagaaltamaa. Every single day, afan, every single afan, every single day maskaxdeeda waa la dagaaltamaa. The reason why maskaxda la dagaaltamaya waxa weeye, waxyaalaha waxay isiinaysaa aan shaqeynayn. Waxay ku leedahay, maybe the reason why Cabdullah drawdown ku dhex jirtay this and this and this and that and that bullshit things ay sheeg sheegaysaa. I don't want that to hear, okay? Lacagta drawdown marka ku dhex jirtid, waxa drawdown kaa saari kara waa hab fakar, maxaa la yirahdaa, inaad raacdid systemkaagii accordingly. Haddaad isku dayaysid inaad systemkaaga bedeshid just because khasaare aad heshay, khasaarahaas 5% ahaa 10% isku bedelaya, sababta you are doing what anaga u naqaano overcorrecting, overcorrecting, overcorrection, inaad wixii qaabka u sixi lahayd kasii badisaa sixitaankaas ku dhaysa sixitaan. Tusaalaha, for example, qof waxaa dhihi karta drawdown inuu galo -5%, which is normal, qof walbaa geli karaa, is normal, wax weyn maaha, right? -5% aa gasho drawdown, -5% drawdown marka not by day. Qofkii khasaaro -5% by day gala, they really don't know anything, okay? By day kama hadlayo. What waxaan talking about, waxaa dhici kartaa asbuucii inaad -5% khasaarto, mise labadii asbuuc, mise bishiiba inaad -5% khasaarto. It's okay, normal, dhib ma lahan, okay? Ma dhahay way xuntaadeen, laakiin qofku wuxuu dhahayaa, you know what, waxaa 0.5% u khasaaray, aan raadiye sababta aan u khasaaray. And then what he will do is overcorrections, overcorrecting uu sameynaya. Overcorrectionka uu sameynayo, systemkiisii ayuu sidaa haddii systemkiisi ahayd, systemkiisa meesha wax ka bedelay, and then systemkiisaana noqonaysaa, and then 5% waxay isku bedelaysaa 10%, sax? -10% isku bedelaysaa, sababta ah khasaaraha -5% maxaa sameeyey? Wuxuu isku dayay inuu systemkiisa wax ka bedelo. He thought, cafwan, he thought, wuxuu u maleeyay haddii uu khasaarahan Uu wax ka bedelo systemkiisa inuu khasaaraha soo kordhiyo, faa'iido kusoo kordhinayo. No, haddaad system leedahay, aad systemkaaga wax ka bedesho, khasaare mooye faa'iido ma kugu imaanayso. So never ever change things, okay? Never ever do that. Ha sameynin, please, just don't do that, okay? Just don't do that, okay? Ilaa haddii yiraahdo, just don't do that, okay? So now, avoid emotional reactions like frustration or revenge trading. Emotional reactions waxa weeye inaad hadda ficilkaaga mise ficilkaad ka bixinaysid khasaarahaas inuu emotional noqdo, based on emotions, sidii revenge tradingkaaga mise frustration, inuu maskaxda inuu stress kugu furmo, aad wereertidba. The only thing aan kula talinayo qof walba waxa weeye, mar walba aan kula taliyo waxa weeye, haddii aad rabto inaad suuqa meel sare ka gaartid, don't look at the monetary value. Lacagta ha fiirinin. For example, waxaad haysataa 200,000 FTMO account, for example, okay? Haddaad khasaartid $2,000, you know it's gonna be fucking xanuun waaye, right? I understand, xanuun saaid waa $2,000 haddaad lagu dhaho, laakiin haddii aad, you know what, ni 1% ay khasaaray, it's nothing. Do you see? Do you understand what I'm talking about? It's nothing. Haddii aad khasaartid alan $1,000, qof hadda u tagto dhahin maanta $1,000 aa khasaaray, wuu kula yaabaya, sidee $1,000 maanta ku khasaartay niyo waaba suuqan sida? No, okay. And then waxaa dhacaya in qofka revenge trading uu sameeyo. Don't look it at the monetary value. Qiimaha lacagta fiirin, waxaad fiirisaa in percentage wise. Haddii aad tusaale ahaan 200,000 akoonta haysatid, aad $2,000 khasaartid, fiiri meeqa percentage aa khasaartay. Maybe 1% aa khasaartay, no problem, caadi waaye, okay? Soo fahmi? Laakiin hadda maad qof u tagto $2,000 khasaar, waxa kule wax ma taqaanin suuqa, wax ma taqaanin, soo raadi cilmigeeda niyo ah. Lacagta wax kama gelin khasaaraan khasaarayo. Waxa jaangooyaha percentage-keega waaye. Percentage-kaaga jaangoynaya for each trade. I don't care about the money. I swear to God, wallahi billahi tallahi, akoontayaal badan aan gacanta ku haya, okay? Bishaan asbuucan waxaan bishan asbuucan kaliya waxaan khasaaray 0.3%, 0.3, not 0.5% xitaa, waa 0.3%, less than 1% xitaa, 1%, 1.5 xitaa, okay, half percentage xitaa looma dhawaa. 0.3% aan khasaaray, laakiin lacagtaan khasaaray $7,000 way gaartaa, $8,000 way gaartaa. Haddii aan lacag ahaan u fiiriyo, waa wareeraya ani. $8,000 aa khasaartay hal maalin gudaheed. Ah, Cabdullaahi, wax ma taqaan socdo oo waxaa jira khaladaa jira, socod karta. That's an emotional waxa idin sheegayay. I'm attaching to myself to the money. Lacagtii ayaan kula xirana, emotionkayga waxa saameynaya lacagta aan khasaaray, lacagta faa'iido. No, 0.3% aa khasaaray isbuucan, okay? Way dadka ay khasaarayeen lacaga fara badan oo dad way khasaareen percentage fara badan. Ani waxaan khasaaray 0.3%. Maskaxda maanta kood maxay dhaqan taqaan? Cabdullahi, $8,000 khasaaray. Marka gadaal u celiyo, wax dhahay, you know what, Cabdullahi, maskaxdayda lacag fara badan waa khasaaray, yes, laakiin percentage ahaan haddaa u fiirisid, 0.3% waaye. Ii sheeg, 0.3% ma kula jirta mise way ila yartahay? Diyaar, aqbal, and then let's keep going. Soo fahmay? That's how you need to see suuqa markaa ku dhex jirtid. Iska jooji lacagtaad arkaysid. 4,000, $10,000 haddaad khasaar, as long as it's 1%, it's 1%. As long as it's less than 1%, as long as 0.5% is 0.5%. Percentage ahaan u xisaabtama. I know waxan waa boring, cilmi ma jeclaa saacad karta. Take a break to reset your mindset before making, okay. Ah, kan ma dhihi kara take a break to reset your mindset. Waxaa dhihi karaa don't be attached to the money, okay? Just mental clarity hel. Waxa dadka badan ee ka maqan waa mental clarity. Waxa yiraahdo chaos ku furan, buuqaa ku furan. Qofka tradingka ku dhex jiro waxaa arkaysaa qof buuq inuu ku furan yahay, like si fiican ma kula sheekeysan karo, buuqa asi dhan ku furan. Waxsan lama rabo. So mental clarity is everything. Mental clarity ka raadi. Mental clarity waxaa ku heli kartaa system simple inaad isticmaashid, and then maskaxdaada way saxmaysaa. Dadka badanaa waxay u maleeyaan haddaad haysatid system inaad toos u aadi karto psychology, psychology ku saxman karto. Psychology ma ku saxman karto unless uu systemkaaga ku saxan yahay. Systemkaaga hadduu ku saxan yahay oo systemkaaga simple oriented process uu yahay, okay, adna aad tahday process oriented trader haddaad tahday, psychologygaaga toos uu ku saxmaya, ayadaa iska saxaysa psychologygaaga. Laakiin hadduusan systemkaaga khalad yahay oo complicated yahay, psychologygaaga complicated ayuu noqonaya. Hence Waxa dhacaya inaad khasaare fara badan gashid. Okay, analyze without blame. Falanqee adoodan khaladkiisa saarin. Dadka badanaa waxaa dhacda, mataqaana, inay dhahaan, "Ah, the reason why u khasaaray, it was because of that and that and that and that and that. Sababta aan u khasaaray Trump baa hadlayay. Sababta aan u khasaaray, I don't know, Friday waay. Sababta aan u khasaaray Monday waay. Sababta aan u khasaaray, I don't know, what can I say, madaxweynehena Soomaaliya xanuunsan." Okay, external factors kay blame gareeyaan. Waxaad kartaa maaha. Rather than aad dhihi lahayd, "You know what, trade waxa u khasaaray maybe this and this and that and that and that." Blame waxay saarayaan ayaga. Tusaale ahaan waxay ku leeyihiin, "Ah, this week waxaa week of NFP, maybe another 0.3% khasaar." Qof hadaa ku dhahay zero, wuxuu ku leeyahay, "Maxuu trade gareysay week waxaa NFP? How many trades ayaa win gareeyay ayadoo NFP week ahayd? How many trades ayaa win gareeyay ayadoo NFP week ahayd? How many trades ayaa win gareeyay ayadoo FOMC week ahayd? I don't care waxay week ay tahday. I don't care. All I'm saying is edgekayga arkaya, systemkayga arkaya, systemkayga qaadanaya. The money, lacagtaan ka helayo suuqaas, is a byproduct of me following my system. That's how inaad suuqa u aragteen rabaa. Okay, review your trades. Okay, mid mid u fiiri. Okay, was it a bad market condition or a mistake? Khalad adiga kaa dhaca miyuu ahaa mise suuqaa khalad lahaa? Haddii aad systemkaaga raacday, no, don't blame anything. Next day imow, the same rule aad shalay ku qaadatay ku qaado. Don't blame anything. Okay, if you followed your plan, okay, haddaad raacdo plankaaga, accept the loss as part of the game. Haddii trade-ka hadduu ahaa trade mistake ah, aad raacdo plankaaga, accept the loss as part of the game. Costiga diibi lahayd aad noqoto haddaad khalad adi aadan samayn oo systemkaaga raacday. Haddii aadan systemkaaga raacana oo emotional ahaydna, adjust your mindset and discipline for next time. Isi sax maskixiyan, isa sax, disciplinekaaga sax, mindsetkaaga sax, and then isku diyaari next gamekaaga, next game, next timekaaga. Okay, rebuild confidence, kalsoonida karta maaha. In a market full of chaos, in a market where most people lose, in a market it's built to confuse you. Suuq oo buuq ah, suuq dadka badan ay khasaaraan, suuq uu Allaha noo dambi dhaafiyo uusan qof uusan iska soo galo uusan ka taajiri karin, suuq saaid saaid u adag, ma dhihi karta calaamad yar calaamadeeyo ayaan lacag ku helaya. It's your mindset that makes the money. It's not about your strategy. It's not your strategy that makes the money. Okay, rebuild confidence. Okay, kalsoonidaada dhis. Sidee kalsoonidaada ku dhisay marka? Focus on high quality trade setups rather than rushing back into the market. High quality trade waa mar waa ka hadlay oo waxaan ku dhahay most trades aad qaadatiin waxaad qaadataan markii most of trades aad qaadataan waxaad qaadataan, Allah na dambi dhaafe, markuu volume leeyahay suuqa. Hadduusan volume lahayn, it's better to work to get the fuck out of there. Ka dhaqaaq meeshaas. Okay, the other thing aan rabo inaan ku sheego waxa weeye, asbuucan markaa khasaari 0.3%, 0.3%, zero, yeah, 0.3% mise 0.3% wax u fahmaysiin baa any language aad ku hadashiin baa fahmaya aniga. 0.3 mise 0.3% hadaa khasaaray asbuucan hadda dhamaaday, volume ma jirin asbuuca dhan, Monday, Tuesday, Wednesday is volume ma jirin. That's day trade ka qaatay, volume mu jirin iyada xitaa, laakiin still ruleskayga arkay, waa qaatay, 0.3% aa khasaaray. No problem, walk away, alxamdulilah. Next week haddii volume jiro, tradekayga helo, aan win gareeyo, 4% kayga helo mise 5% kayga helo, maxaa laga rabaa? What maxaa u baahanahay aniga? Nothing. Just payout kayga ii samee, igala soo bax. Xisaab sameeya, 4% of $200,000 meeqa waay? $8,000 waay. Just hal account ahay keliya waay, $200,000. 8% taas $8,000 waay. 80% gaas kale 7,000 something, I don't know. Waa qaadanaysaa guriga hooyadaadaysa. What the hell do you need for? Maxaa qofkan maxaa ugu baahan tahay? Saad kartaa. So high quality trade setupkaaga diiradda saar. Intaad ku mashquuli lahayd, intaad dhihi lahayd, "Ah, new Monday ma furmi, trade aa qaatay, Monday ma furmi, bangiyada la trade gareynaayo," ah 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 yeah. Stick to your strategy. This is what I'm marka hore aan ka hadlay. Stick to your strategy. Xitaa haddii aad drawdown gashid, xitaa haddaad drawdown gelisid, stick to your strategy. Strategygaaga hayso, wax kala foqon. Okay, consistency over time leads to recovery. Haddaad consistencygaas joogtaysid, Waxay saameynaysaa consistencygaas aad joogtaysid, waxay saameynaysaa inaad khasaarahaad kasoo kobcdid. Laakiin haddaad khasaarihii aad markaa khasaartid systemkaaga aad ka shakisid, hoos usii soconaysaa. Do you see where ay dadku ku kala tagaan? Qofna markuu khasaaro, still systemkiisa haysanaya. Qofna markuu khasaaro, still systemkiisa ku shakinaya, wuxuu rabaa in systemkiisa bedelo. And then qofna khasaarihiisa hoos u gaaraya, qofna khasaarihiisa kor u aadaya, faa'iidadiisa kor kusoo laabanaysa, khasaarihiisa kor way yaraanaysa, faa'iidadiisa soo laabanaya. Recovery dhan buu sheegayo. Qofna maalin wuxuu weydiiyey, "Cabdullaahi, sidee uga salaabtaa drawdown?" I just said, "Don't do anything, just follow your trades." It's like, "What the hell are you talking about? Maxaa ka sheekeynaysaa, Cabdullaahi?" Right? Sidee u follow garaya anigu systemkayga? Khasaaraha ku jira, khasaara systemkayga khasaare ii keenay. And I just said, "You know what? Tala igu imaata, ani tala wanaagsan ku siiyey, tala ana xataa aan sameyn lahaa ku siiyey, saaxiib macaan. Adi waxaa raadinaysa ma aqaan." Qofka maskaxdiisa bias waaye, waxay raadinaysaa confirmation bias, wax waafaqaya maskaxdiisa. Haddii maskaxdiisa aaminsan tahay hal hal ku dar waa shan, wuxuu dhegeysanaya dad keliya dadka aaminsan inay maskaxdooda tahay hal hal ku dar inay shan tahay. Wuxuu ku weydiinaya, "Hal hal ku dar maxaa weeye?" Waxaa ku leedahay labo waaye. Wuxuu ku leeyahay, "Naagtaniyo saaxiib ma noqon karnaa aniyo adiga? Maxaa dhacay?" Sababta hal hal ku dar labo shan ma aaminsanin. So dadka maskaxda waa sidaas. Xataa dadka politics waxaa arkaysaa politics politicians haddii ku dhex jiraan mise siyaasadda waxyaalahaas ku dhex jiraan, politicska ku dhex jiraan, waxaad arkaysaa ninkan hadduu Xasan Sheekh Maxamuud taageero, adna aad taageerto Farmaajo, waxyaal cadownimo yariisa kuu qaadaysa. Like, why cadownimo yariisa ugu qaaday just because qofkaasa taageera? No, ma kuu qaaday cadownimo inaad Farmaajo taageerto. Wuxuu cadownimo kugu qaaday inaad fikradiisa kasoo horjeestid. Fikradiisa ay ahayd inuu madaxweynaha ugu wanaagsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Soo fahmay? Siyaasaddaada waa inaan ku fahamsiiyo waxyaalahan socod karta ma. So badanaa dadka badanaa waxay kugula dagaaltamayaan because fikradooda ma waafaqsanaan. Si fiir, tusaale ahaan Al-Shabaabka iyo siyaasadda is dagaalsan yihiin. Why? Al-Shabaabka waxay rabaan fikradooda in la qaato, siyaasadda waxay rabaan dadka dowladda ku dhex jiraan in fikradooda la qaato. Way iskhilaafayaan labadoodii. Soo waxaad kartaa ma dhex midkaas saxsan, midkaas saxsan. Waa ognahay in Al-Shabaabka waxu sameynayaan. Soo waxaad karta ma, laakiin fikradooda rabaan inay ka dhadhacsiiyaan. Soo waxaad karta ma, that's how suuqa xitaa ay saas tahay. Soo fahmin? So maskaxdooda xitaa saasay rabaan dadka mugtaada. Qofka markaan su'aal weydiiyo, waxaa ku leeyahay, "Okay, jawaab ma haysataa? Jawaabta maskaxda ku haysatid ii sheeg." Wuu ii sheegaa, jawaabtiisa la resonate gareeyaa. Marka jawaabtiisa la raacaa suusan aniga cadow igu arkin. Soo fahmin? Dadka badan waxay ku leeyihiin, qaarna waxay ku leeyihiin, "Su'aal jawaab ma haystaan iyo that's bullshit." Okay, losses don't define you, how you bounce back does. Khasaarahaaga ma qeexayaan cidaad tahday. Sidaad ruleskaaga u raacdid, systemkaaga u raacdid ayaa qeexaya cidaad tahday adigu, ayaa qeexaya inaad profitable noqon doonto, inaadan profitable noqon doonin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad video fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.